Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, ayuha alikhwatu, ayatuha alakhawaat, meel kastood adduunka kaga sugan tihiin, salaanta islaamkaa nagu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ikhwaanii fi lislaam, waxaan nagu leeyahay meel kastoo joogtaan Ramadaan wanaagsan, mubaarak. Waxaan nii tahaniyadeynayaa biquduumi shahri alfadiil, inay inoo imatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, bishii bishaarada inoo siday, bishii iimaanka iyo wanaagga inoo siday, bishii sahayqaadka sahayqaadashada inoo siday, inay ina soo gaadhay in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala, oon habeen dambe wada bilaabi doono adduunka islaamka intiisa ugu badan meel kastoon caalamkan aan ka joogno. Sidaa daraaddeed waxaan niga leeyahay taqabal allahu minkum wa minii saalix alacmaal. In laysku tahniyadeeyo bisha Ramadaan waxay ahayd sunnatu salaf asaalix. Waxaa kaleeto oo niga leeyahay sanad walba Ilaahay ha ka dhiga sanad inoo khayr badan oo Ilaahay u dhowaano tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala, inii bishaaraynayaa in bisha Ramadaan aan dhegeysan doono, la socon doono meelo fara badan, meel TikTok ha noqoto, ha noqoto YouTube, ha noqoto Facebooka, oo meelo badana, beeshash badana, oo beeshkayga iyo beesh kaleeto oo Nama Media la idhaahdo uu ka mid yahay oo cusub aad kala socon doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Idaacado kale inay qaataanna waa suurtagal, waanu fasaxnay idaacadaha weyaan. Waxaa taasi aan markaasi qaadan doonana waanu sheegi doonaa. Waxaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala laga dhegeysan doonaa 29 barnaamij oo soo geli doona maalin wal oo Ramadaana. Wuxuu soo geli doonaa barnaamijka hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala, wuxuu soo geli doonaa marka ay tahay duhurka, 1da duhurnimo magaalada tan aan degannahay ee caasimadda Minnesota ama gobolka Minnesota, marka ay saacaddu tahay 2da duhurnimo magaalada Ottawa iyo Toronto oo Canada ah, marka ay saacaddu tahay 9ka habeennimo ee Geeska Afrika marka laga soo baxo salaada taraawiixda. Ayaan walbaba waxaa soo geli doonaa barnaamij aada u kooban oo socon doona hadduu Ilaahay yidhaahdo 12 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo markuu ugu badan yahay. Waa barnaamij kooban, habeen walbana wuu soo galayaa. Waxaan kaga hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala barnaamij kobcinaya saddex meelood. Waa marka hore wuxuu samaynayaa cusboonaysiinta iimaanka, tajdiid uliimaan. Maxaa yeelay Ramadaanku waa bil inoo sida iscusboonaysiin, markaasi tajdiid baan samayn doonaa. Arrinta labaad ee samayn doono bisha Ramadaan waa taxsiin alfikr waalcaql, in aan dhisno caqliga iyo fikirka, inaan hagaajino oon suubino. Arrinta saddexaad waxaan ka shaqayn doonaa waxaa loo yaqaano kobcinta mahaaraadka, waxyaalada Ilaahay uu ina siiyey tabaaraka wa tacaala, mawaahibta uu ina siiyey inaan kobcino, oo qofka bini aadamkii saddexdaa jaanibba Ramadaanku uu ka shaqaynaya. Su-aal baan isweydiinaynaa markaa: sidee baan iimaankeenna u cusboonaysiinaynaa? Sidee baan caqligeenna u dhisaynaa? Sidee baan isla markaasina tababar iyo mahaaraad aan u qaadanaynaa? Waxaad ogtihiin bisha Ramadaan waa bil ay dhacdo qofku hadduu rabo isbedel, altakhyiir, waa bisha isbedelka weeye. Insha Allah isbedel weyn inaan samayno, iscusboonaysiin inaan samayno, kobac inaan samayno, inaan Ilaahay kitaabkiisa asraarta badan ee ku jirta la noolaano, ugu dambayn inaan maamulno idaaradeenna, iraadadeenna. Dhibaatadu ma aha inaan rabitaan leenahay, laakiin dhibaatadu waxa weeye ma maamuli karnaa iraadadeenna, idaarat liraada. Marka iraadaan leenahay, rabitaan baan leenahay, management ma ku samayn karnaa? Ramadaanka ina beri doona insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay markaa waa sidee baan kusii adagnahay?
Sidee bay inoogu suurtagali inaan ku guulaysano inaan arrimaha Ramadaanka ka shaqayno? Waxaan la noolaan doonaa, ila socda, saddex wadaad oo waaweyn. Waxaan la noolaan doonaa saddex caalim oo culus. Waxaan la noolaan doonaa saddex mufakir, faqiih, daaci, saddex imaam, saddex murabbi. Iyaan 25 cisho, 29 cisho, habeen walba mid baan la noolaanaynaa. Wa aya raggaasi? Waxay kugu abuureysaa marka inaa isweydiisid ragga waxaa aan ku samayn doonay cadamadii wa ayo. Waa saddex nin oo taqaanaan, laakiin weli maan arag jaanibkan aan maanta ka diraasanayno. Dad fara badan ma yaqaanaan Cabdulqaadir Alkaylaani raximah llah, amba Aljilaani raximah llah, sheekhu Bagdaad. Waxaa loo yaqaanaa sheekh dariiq Alqaadiriya, laakiin maaha, waa sheekh lumma, waa sheekh ummaddu ay leedahay. Cabdulqaadir Aljilaani waxaan la noolaan doonaa sidee buu ugu guulaystay inuu soo saaro jiil rabbaaniya oo ka soo dhex baxay dadkii sida maanta aan nahay ahaa. Sidee baan nahay anaku maanta? Dadkii sideenna oo kale ahaa sidee baan nahay annaku? Dadkii dadka dilayey ee hubka sitay, qutaacu duruq ahaa ee dariiqyada joogay, yuu ka dhigay ducaad. 70,000 oo qutaacu duruq ah ayaa gacantiisa ku toobad keentay. Tobaneeyaal kun oo kaleetana way ku islaamiyeen gacantiisa oo yahuud iyo nasaare ah. Idan ninkaasi muxuu ahaa, muxuu siday? Waa arki doonaa bisha Ramadaan, wuu ina tarbiyadayn doonaa. Ninka labaad, caalimka labaad, waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyh. Dadku Ibnu Taymiya waxay ka yaqaanaan jaanibka caqiidada iyo jaanibka dagaalka iyo jaanibka fiqiga iyo jaanibka iska dhicinta ragga diinta kusoo weeraray si aan fasaada, hadday yihiin maaragtay nasaarada oo berigii hore kitaab ka qoray, hadday yihiin maaragtay dadka kaleeta ee baatiniyada amba raafidada oo kutub badan ka qoray. Laakiin lama yaqaano Ibnu Taymiya almurabbi, Ibnu Taymiya oo ina tarbiyadaynaya oo Ilaahayna baraya oo samada ina geynaya oon la dhoofayno, la duulayno. Ka labaadina waa ninkaas weeye. Ka saddexaadi waxa weeye waa ardaygiisii Ibnul Qayim raxmatullaahi caleyh. Ibnulqayim waa lagu yaqaanaa isaga jaanibka ruuxaaniga ah ee rabbaaniga ah. Waa lagu yaqaanaa kutubta uu qoray amba uu sharxay amba uu qoray uu isagu leeyahay. Xataa markuu siiraha nebiga wax ka qor yidhi, muxuu u bixiyey? Zaadu lmacaad fi hadyi khayri alcibaad. Muu oran kitaab siira nabawiya, ma dhihin. Zaadu lmacaad, sahaydii loo qaadanayay aakhiro, annaka oo ku dayanaynaa adduunka kii ugu khayr badnaa, fii hadyi khayri alcibaad, hanuunkiisii la nool. Xataa siiraha nebiga wuxuu ka dhigay barnaamij ruuxi ah. Walaal, ninka dhalinyarada ah ee muslimka ah ee jooga Yurub ama Maraykan, gabadha muslimadda ah ee joogta Yurub ama Maraykan, walaal, qofka muslimka ee jooga Geeska Afrika ee Soomaaliga ah ee muslimka ah, ama muslim baan ahayn, af Soomaali aan ahayn, Soomaaliya af Soomaaliga fahmaya, walaal, qofka qoys iyo xaas leh, walaashay xaas iyo qoys leh, walaalkayga meel kastoo joogtid, walaashay meel kastoo joogtid, 30 cisho 10 daqiiqo barnaamijkan si hor fadhiiso, isa soo diyaari, qalin iyo buug soo qaado, adigoo isdhahaya: maxaan kala baxaa Ramadaanka oo Ramadaan dabadii nafteedaan ku qiimeeya? Walaal, adiga oo daaciya raba inaad isbeddel ku samaysid dadka, horta annaku isbeddel aan isku samayno, aniga iyo adigu han isbedelo, dadka markaa waan bedeli karaynaa. Walaal, qofka macalinka ah ee dhalinyaro ubad yar hor joogsanaya wuxuu rabaa inuu beritoola xambaarsiiyo risaalad cilmi ah. Ka hor adigu xambaar risaalada cilmiga ah. Ibnu Taymiya kuu sheegi doonaa, Ibnulqayim baa kuu sheegi doonaa, Cabdulqaadir Aljilaani baa kuu sheegi doonaa. Anuu mujarad waa nii soo akriyey, waa nii soo baadhay, wax yaroo macnaana waa ku daraya, laakiin iyaka ayaan dhammaanteen arday u nahay. Ramadaankan waa Ramadaan ka duwan ramadaanadii hore. Wuxuu kaga duwanaan doonaa qalbigeennaan dhisaynaa. Waa meeshuu Ilaahayna eegayo weeyaan een beritoole jannada ku galayno amba cadaabta ina geynaysa. Meeshaa baan ka shaqaynaynaa.
Waan dhaqaynaa insha Allah. Waxaan ka dhaqaynaa dembiga, waxaan ka dhaqaynaa xasadka, waxaan ka dhaqaynaa xumaan oo dhan oo ay ugu horeyso shirkigu. Waxaan ka buuxinaynaa insha Allah tawxiid iyo iimaan iyo Alla ka baq. Diyaar ma u tihiin? Waan filayaa inaad diyaar tahay. Aniguna waxaan filayaa inaan shan iyo shan baan ku waashay 29 beri inaan ila noolaan doono. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo barnaamijkan ka shaqaynaysa. Hamogaan haddaad af Soomaaliga aada aqoon ood Ingiriiska taqaanid, barnaamijku af Ingiriisna wuu jiraa, wuu ku qoran yahay isagoo af Ingiriis ku qoran. Kelmad kastoon ku hadlayo way macnaysan tahay. Marka ha u deymo la-aanin. Haddaad Soomaaliga aqoona, xataa reer kale aad taho Soomaaliya, waad fahmi doontaa insha Allah. Dhalinyarada Yurub iyo Maraykan ku dhalatay barnaamijkan way fahmayaan, waan isfahmaynaa insha Allah. Waxaan ilaahay Ramadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.